7 maalin oo xiriira ayuu galay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkii qarxay saaka aruurtii hore waxaa la sheegay inay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasoo duulaan ku ekeeyey xeryo ciidan oo ay joogeen ciidanka dadka deegaanka. Dagaalka xooggiisu waxa uu ka socdaa koonfurta magaalada Laascaanood, aagga xerada ciidan ee Qoojacadde iyo deegaano ku teedsan. Xabajoojin bilaa shuruud ah oo ay ku dhawaaqeen wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland ayaan dhaqan gelin, waxaana jebinta xabajoojinta lagu eedeynayaa ciidanka Somaliland. Daryanka hub culus ayaa lagu garaacayaa xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana burbur xooggan uu ku yimid cisbitaalkii ugu weynaa magaalada Laascaanood. Daawayari xooggan ayaa ka jirta magaalada, adeegii korontada ayaa gabaabis ah. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in magaaladu ay noqoto biyo la'aan, sababtana waxaa lagu sheegay in tiro dhowr jeer ah ay waxyeella soo gaartay goobihii biyo keedinta magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa tan iyo barbilowgii dagaalka waxay ku celceliyeen in kooxo argagixisaah ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood, hadalkaas oo uga sii daray xaalka Laascaanood. Dhimashada iyo dhaawaca dagaalka Laascaanood waa tirabeel. Ka sokow dhinacyada dagaalamaya, khasaare xoogan waxa uu soo gaaray dadka rayidka ah. Inta la diiwaan geliyey ee rayidka soo gaartay waxaa ka badan inta qarsoon. Hub culus iyo madaafiic habow ah ayaa waxay ku dhaceen guryo ay degganaayeen dad rayid ah oo ku yaala magaalada Laascaanood. Hoggaanka dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyana jooga magaalada Laascaanood ayaa shalay qaarkood waxay sheegeen inay ka badbaadeen iskuday dil, maadaama tiro madaafiic ah ay ku dhaceen guryihii ay ka degganaayeen magaalada Laascaanood. Waxgaradka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood waxay mar kale ku celiyeen baaqii ahaa in xabadda la joojiyo, waxayna Somaliland ku eedeynayaan in dhankooda waxba ay ka dhaqangeli la'yihiin. Wargoordhow ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka iyo bulshada reer Sool ku wargelinaysaa in ay ka go'an tahay dhaqangelinta xabajoojintii ay ku dhawaaqeen 10-kii Februari 2023 si shuruud la'aan ah. Waxay xukuumaddu mar kale ku celinaysaa in ciidankeeda milatariga ah ay ku amartay inay isdifaacaan haddii weerar ay soo qaadaan, ayaa lagu yidhi bayaan goordhow ka soo baxay maamulka Somaliland. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen dadkii ka barakacay guryahooda, kuwaasoo qaarkood la sheegay in hadda ay ku dhibaataysan yihiin deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.